Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo ku dhawaaqay in Farmaajo xoog looga saaro madaxtooyada, iyadoona awoodo iska soo horjeeda laga dareemayo magaalada Muqdisho oo u muuqata mid jahwareer ciidan sii gelaysa kadib nafis maalmo kooban oo yeeshay. Beesha Habargidir oo ka digtay in Saadaq John la shirqoolo si looga saaro shir kale kadib iskuday lagu shirqoolayo Saadaq John oo dhicisoobay. Qodobada kale ee ku jira barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid noqonaya ciidankii ka baxay Muqdisho oo dib ugu soo laabtay Gubadley, iyagoona sheegay in goor dambe aysan aamini doonin Rooble iyo heshiis toona, weliba daaha ka rogay in weerar toos ah ku qaadayaan Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiro Farmaajo, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Rooble iyo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib heshiiskii lala galay guddoomiyaha midooda murashaxiinta mucaaradka ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan la galay si uu u gaaro saaxiibo fara badan, la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Fadlan daawaday janalkeena subscribe garey, furo gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan macluumaadkaanu halkan soo dhigno xilli kasta iyo saacad weliba. Markaana kusoo dhawaada qodobadii dulmarkii hordhacaad soo daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa Senator Muuse Suudi Yalax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inta madaxweyne Farmaajo madaxtooyada joogo in aysan ka bixi doonin difaaca, isagoo ku tilmaamay nin qorshihiisu yahay in la isku baaboo. Farmaajo waxa uu ku talagalay in magaaladan lagu dadbeelo, lagu guryo beelo, la isbiliqaysto, gabdhahana la kufsado, balse taasi ma dhicin. Waxa uu dhihi jiray intay joogaan dadka iga soo horjeeda, isagoo isku haleynaya wiilasheenna, waxaana siray dad aan tiro iyo tayo lahayn oo la taliyaal u ah, kuwaasi oo ku yidhaahda wax kaa soo horjeeda ma jiraan, magaaladu waa nabad, balse kuwaasi hadda hanaga kaa celiyaan, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho aan awood loo sheegan karin oo looga adag yahay sharciga oo keliya. Dadkan wax lagaa soo qaaday ma cuni jirin, adigoo af iyo caloola ayaa u timid, waxoodii ayaadna ku haysataa, marka sharcigaa looga adag yahay dadkan ee xoogga cid ku aada ma lahan, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu sheegay in iyadoo Farmaajo iyo raggiisa aan xukunka laga wareejin aysan nasan doonin, islamarkaana xoolaha ay beeluhu ugu deeqayaan ciidanka badbaado qaran ay sidooda usii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ku qaadan doonin inay Farmaajo ka saaraan madaxtooyada, isagoo sheegay inuu qalqalay markii ay soo kordhegeen dadkii Farmaajo beenta u sheegi jiray, wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ma cafi doono iyagoona cafis naga dalban. Sida aan asaga isaga dhicinay ayaan ula diriri doonaa. In dadkeenu isdilo oo magaaladeenu gubato ayay ka shaqeeyeen, iyagoo hunguridoon ah oo reerahoodii meelo kale uga soo tegay, ayuu hadalkiisa kusii daray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa aada u eedeeyey guddoomiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan, balse Farmaajo uusan ka dembi yareen, maadaama uu isku dayay in 2 sano oo kale uu ugu daro xukunka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay warkiisa yeeleen, balse markiisa laga doono inuu dadkiisa maqlo. Rooble nin tol leh waa yahay, waana la tusay, laakiin tol aan nin lahayn yuusan naga dhigin, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi ka hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdishona kula hadlay. Dhanka kale daawadayaal, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ku sugan shir kale isagoo kasoo horjeeda dowladda iyo nidaamka Farmaajo ayaa hadda waxa uu la kulmayaa cadaadis siyaasadeed qoto dheer oo uga imaanaya Farmaajo, maadaama cadowtooyo ballaaran ay ka dhexayso labadaasi. Ninkan oo 4tii sane ee uu Farmaajo xukunka joogay si weyn ula soo shaqeeyay ayaa mowqifkiisa isrogay maalin qura kadib markii uu hor istaagay muddo kororsi ay golaha shacabka u sameynayeen Farmaajo oo wakhtigu ka dhammaaday 8dii February. Ha yeeshee muddo kordhintii waa la sameeyey, isagiina xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin ayaa la isugu daray.
Saadaq John oo intii uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir geystay tacadiyo awood fallo u muuqday ayaa isku nadiifiyey daqiiqado kadib ka gadaal markii mucaaradka soo dhoweeyeen aragtidiisa, weliba ku sifeeyeen inuu yahay nin geesi ah oo yimid waqtigii loo baahnaa. Farmaajo oo ay isku dhowaayeen ayaa hadda u arka nin xun oo aan la isku aamini karin, halka mucaaradka ay u arkaan taliyo dhiifoon oo badbaadiye qaran ah. Waxaana jirta in waqtigan Farmaajo uu nadiif u yahay Cabdirashiid Janan oo ay in muddo ay ishayeen, iyadoo Saadaq Johnna uu u yahay wixii aan kusoo micnayno kol hore oo ah nin qabiilaysta ah. Hadda xaalku waa allow sahal, Farmaajo iyo John waa la kala celin layahay. Shiirkole iyo madaxtooyada ayaa hoy u kala ah labada nin, waxayna labaduba isku yihiin dab iyo gaas, micnuhu isma arki karaan. Saadaq John ayaa helay taageero ciidan midii ugu weyneyd kadib markii ciidamada milatariga ee ku sugnaa fariisimaha deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ay soo faaruujiyeen si ay kaalmo militari ugu noqdaan Saadaq John iyo mucaaradka. Alla umuurta hagaaji ayay maraysaa maanta kadib markii la isku aamini waayey dowladnimada Soomaaliya. Allow xaalka toosi oo isku keen kuwa ishaya. Dhinaca kale daawadayaal, haddaynu eegno ciidankii dhowaan ka haajira magaalada Muqdisho ee tegey fariisimihii ay soo baneeyeen ayaa lasoo warinayaa inay hadda ku sugan yihiin deegaanka Gubadley, iyagoo soo baxay kadib markii ay waayeen fulinta qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Rooble ayaa xaramka u jira cumro, mana ka warhayo waxa ka dhacaya Muqdisho iyo agagaarkeeda. Saameyn taban oo aan wanaagsanayn ayay hadda damacsan yihiin ciidamada Badbaado Qaran inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo markaana u soo baxay inay gaaraan natiijadii ugu dambeysay oo ah in filada laga saaro Farmaajo. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa inay toos u soo galaan magaalada iyagoo ka soo gelaya dhanka waqooyi, waxaana jirta cabsi saa'id ah oo ay dareemayaan dadka degan Muqdisho oo dhowaan lagu dul dagaalamay. Ciidamadan ayaa la isweydiinayay halka ay wax ka heli karaan, ha yeeshee waxaa usoo gurmaday dadkii ay ka dhashteen oo ah qabaa'ilada ay kasoo jeedaan. Guriga Muuse Suudi ayaana maalmihii lasoo dhaafay la isugu geynayay xoolo noolnool oo loogu talagalay ciidamadan. Taliya Shaah Macabe oo hogaaminaya ciidamadan oo waraysi bixiyey ayaa kaga hadlay magaalada Muqdisho dhowr qodob oo muhiim ah iyo sida uu ugu baxay magacaasi. Korneyl Mukhtaar Xasan Tifo oo ku magac dheer Shaah Macabe waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran ee dhanka Shabeellada Dhexe ka soo galay Muqdisho, islamarkaana ka hortegay muddo kororsigii Farmaajo. Maantana ayuu faahfaahin ka bixiyey sababta uu ugu baxay magaca Shaah Macabe. Waxa uu sheegay in yaraantiisii qoyskiisu uu ahaa reer miyi oo ay deganaan jireen tuulo lagu magacaabo Biyo Cadde, halkaas oo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa hoose. Reer miyigu wax aan shaah ahayn ma daneeyaan, ciddii aad u tagto wax aan shaah ahayn kuma siinayso. Anigu waxaan la socday ama shukaansi jiray gabar deriskeenna ah. Habeenkii ayaan u tegey, saan u sheekaysanayna ayuu waagii baryay. Waan ka tegey, waxaan tegay xaafadeennii, waxaan la ii soo shubay shaah. Markii aan fiiriyey koobkii shaaxa ku jiray oo qaaca, waxaa iiga dhex muuqatay gabadhii aan ka soo tegey. Waxaan ku idhi, "Naa hablo." Inta laygu qoslay ayaa la idhahay, "War heblo meeshaan ma joogtee, shaaha cab." Anna ma cabine, waan ka istaagay. Xilligaas ayaana ka go'ay shaah oo dhan, ayuu yidhi Mukhtaar Shaah Macabe. Waxa uu sheegay in xilligaasi qiyaastii uu jiray 15 sano, islamarkaana uu hadda muddo 18 sano ah shaah moog yahay. Markaas ka hor shaaha aad ayaan u cabi jiray, waxaana la ii yaqiinay sagaal koob cabe, ayuu yidhi. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in gabadhii uu darteed shaaha uga go'ay aysan iscalfan oo haatan ay weli ku nooshahay miyiga, isaguna uu xilligaasi waxbarasho u soo aaday Muqdisho. Korneyl Mukhtaar Xasan Tifo oo ku magac dheer Shaah Macabe hadda waa abaanduulaha guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaciisa Shaah Macabe ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada, iyadoo dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen magacaasi. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana haddaynu eegno madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Labada dhinac oo uu kulankoodu qaatay saacado badan ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan doorashooyinka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska ay dhowaan gaareen mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay u diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishan May, kaasi oo looga arrinsanayo doorashooyinka dalka 2021. Labada murashax ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socon doonaan, kuwaasi oo looga hadlayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana aada la isku hayaa hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku khilaafsan yihiin dowladii dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay weheliyaan dowlad goboleedyadii dalka ka jiray. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararkaan idinkugu soo gudbinayna oo ah barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii aad daawatay muuqaalkan laagare si uu saaxiibo fara badan u gaaro, la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Sabscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo gaaraan macluumaadkaan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo warkan kiisa xiga, tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.